Safiirka cusub dalka inuu walaalaha nahay ee Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ibraahim Mete Yagli, ayaa kormeer shaqo ku tegey isbitaalka Yardimeli ee magaalada Muqdisho oo ay dowladda Turkiga dhistay. Ambasador Ibraahim Mete Yagli ayaa mid mid u kormeeray dhammaan dhismaha cisbitaalka, waxa uuna warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalka Yardimeli. Kormeerka kadib ayuu danjire Ibraahim Mete Yagli oo la hadlay warbaahinta qaranka sheegay in dowladda Turkiga ay kor u qaadayso howlaha caafimaadka ay ka wado gudaha Soomaaliya, iyagoo garab istaagayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo gaaro isbitaalka Yardimeli ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Runtii, haddii aynu nahay dowladda Turkiga, waxaynu xoogga saarayn dardargelinta arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Waxaynu xoojin doonnaa howlaha mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo Soomaaliya. Waxaanu ku dadaali doonnaa, haddii Alla idmo, in aynu kor u qaadno, xoojinno caafimaadka iyo guud ahaan arrimaha ciidamada. Kormeerkan ayaa waxaa ku weheliyey maamulka isbitaalka Yardimeli ee magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.